Sheekh Umal meeg caadi ah ayuu u qaatay Somaliland madaxdeeda ugu sarreysa. Kan meeg waa dhaafay. Xaqiiqduse waxay tahay ayaan maanta dul istaagaynay, ha iga degdegin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Waa idin salaamayaa guud ahaan shacabka Soomaaliyeed oo meel kastoo dunida ka joogtaan. Waa walaalkiin Cabdulaahi Macali Xuseen. Waan rajaynayaa annagoo nabad iyo caafimaad qabna in rabbigeen uu mar kale dib inoo kula siiyey, isagay mahaddaasi oo idin loo sugnaatay. Inta dhiban Allah ka dulqaado, intay isugu toosan tahayna Allah uu barakeeyo. Nabigeena calayhi salaatu wasalaamna aan ku wada salino. Aad baa u mahadsantihiin. Yahuud iyo inta kabaha u qaadaysa, rabbigeen waxaan weydiisanaynaa inuu ummadda islaamka hareer ka mariyo. Inta aamiinan dhahno. Muuqaalkana noo sheergare oo meel dheer noo gaarsii. Waxay talay tusaalaha adigoonan qof walaal oo Soomaaliyeed ku xadgudbin, qaybta commentiga igula wadaag. Mahadsanid, soo dhawow. Walaalayaal, sida hordhaca barnaamijkaygaba aa ku maqasheen, ma doonayo muuqaalka inaan idinka dhex galgalo sida marka qaarkood dhacda. Dad badanna waa laga yaabaa inay dhibsadaan. Sheekh Maxamed Cabdi Umal ayaa wuxuu u qaatay meeg aan inaba caadi ahayn madaxda ugu sarreysa ee Somaliland. Muxuu yidhi? Wuxuu dhahay sida ay tahay. Aniga jawaabtayda waa iga sugaysaan, ani jawaabtayda waa dambeysaa, laakiin bal marka hore Sheekh Maxamed Cabdi Umal aan wada dhegaysano.
Waagii 40 sano ka hor ayaa waxaa dadka lagu dagaalgeliyey, reer baa idin gumaysanaya ee gumaysiga iska qaada. Haddana maanta waxay taagan tahay ina la gumaystaanu diidannahay oo gobonimo doon baanu nahay. Yaa gobonimo doon oo gumaysigaad iska kicinaysa waa kee? Ma 40 sano kadib jugjug meeshaada joog, meeshii bay taagan tahay. Soo wareeg, soo wareer, bartii baa taagan tahay. 40 sano ka horaad ka bilowday. Ka daroo dibi dhal. Bilahan hadda aan ku jirnay xurmada leh, bal bishan gudaheeda, Dilqacda, Dilxija, Soomaalida qaar ka mida maanta waxay ku faraxsan yihiin inay Baytulmaqdis, Qudus, ya inaan u ictiraafnay. Maxay inay leedahay? Yahuuddu leedahay. Waa u dabaaldegaynaa. Mas-uul Soomaali ah waa shahaadanaya oo calanka laa ilaaha ila Allah ugu qoran tahay, laa ilaaha ila Allah, ayaa Baytulmaqdis safiir geystay.
Cabdiraxmaan Ciro.
Talaabiib ma aha, Talaabiib ma aha, laakiin waa Baytulmaqdis. Ictiraaf dimniya waaye. Waxaad ictiraaftay Baytulmaqdis, qibladii hore muslimiinta, masra Rasuulillaah, masjidkii saddexaad, inay Yahuudi leedahay baad ictiraaftay dimnan. Waad hadiyeysay, waad dhiibtay. Ya markaasaa lagu farxayaa, commentiga laga bixinayaa, mashxaraddu ka dhacaysaa, gool baa la gaadhay, calaaqaad baa bilowday, barwaaqaa soo socota, dowlad baa la noqday, maa sha Allah, tahniyadu dhacaysaa. Ninkii ugu horreeye ka tahniyadeeya ma taqaanaa? Waa nin wadaada oo qur-aanka dadka bari jiray oo kutubta tawxiidka akhrin jiray ayaa ugu horreeya wax ka tahniyadeeya. Goortii la yidhi, war waxaani waa khaldan yahay, war ka jooga, wasahayino calaaqadeedu ma sahlana, war maanta ma sahlana, xilligu waa ka daran yahay, war kumanyaal muslimay dhiiggoodii qabaan, war dhulkii muslimiintay haystaan, war Baytulmaqdis ba waxaa rabta ku samaynaya masjidkiisii, war dhulkii muslimiintay maantaba maalin walba qayb goosanayaan, war gaaladii baa ka yaqyaqsanaysa nimankaasoo ka sii fogaanaysa, war ka jooga. Goortii la yidhina wadaad baa soo istaagay mimbarkoo wuxuu yidhi, ma maqlaysaan? Ma maqlaysaan? Haa, waa laydin necab yahay, horumarkiinaa laga soo horjeedaa, kuwaa iska ilaaliya. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. War xaggeen u soconnaa? War xaggeen laynoo wadaa? War munaafiqiintan iyo calmaaniyiintan xaggay inoo wadaan? War mujrimiintan Ilaahay ka furtay xaggay ummadda u wadaan? War ummaddan sacabinaysee daba yaacaysa xaggay ku socotaa? Wa rabbi alkacba, waad qoslaysaan maanta, waadna mashxaradaysaan oo waad sacabinaysaan, laakiin in badan inaad ooyi doontaan, in badan inaad farta ka qaniini doont, farta dhexda ka qani ood qoomamoon doontaan idinkiiyo awlaaddiinnaba. Sunno Ilaahay wey, beenna Ilaahay ma sheego, rasuulkiisuna been ma sheego, maaweelana ma aha, waa xaqaa'iq Ilaahay tabaaraka wa tacaala noo tabiyo, noo sheegay. Walaa tarkanuu ila aladiina dalamuu fatamasakum annaar wma lakum min duuni illahi min awliyaaa uma laa tunsaruun. Walow kaanuu yu'minuuna billahi walnabiyi wma unzila ilayhi ma ittakhaduuhum awliyaa walakina kaiira minhum faasiquun. Ya ayuha aladiina aamanuu laa tattakhiduu alyahuuda walnasaara awliyaaa bacduhum awliyaau bacd waman yatawallahum minkum fainahu minhum ina allaha laa yahdi alqawma alظaalimiin. Weligaa cimrigaaga ma islahayd, ma ku seexatay, ma ku soo toostay, ma kula ahayd waxaad u noolaan doontaa ummaddii Soomaaliyeed ee ayay iyo awow iyo isir ka dhaxashay say gaalada u necab yihiin? Marka la yidhaahdo yahuudi baa tahay, waxba looma reebanin, dagaal gacantiisu waa ku saaran tahay. Ka yaqyaqsan jiray halkaa ummaddii awow iyo ab ka soo gaadhay, ma kula ahayd inaad u noolaan doonto inay maanta u mashxaradaan oo u dabaaldegaan oo isugu tahniyadeeyaan yahuud baan calaaqa la yeelanoo safaarad baan ka furannay Baytilmaqdis? Ma taqaanaa Tallaabiib maxaa looga furi waaye Baytilmaqdis looga furay? Bal isweydiiya, limaada Bayt Almaqdis? Lianna astaantu waxa weeye Trump iyo Netanyahu ay wataan Baytilmaqdis laguma muransane ee waxaa iskale Israa'iil, yahuud baa iskale. Caalamkuna waa u ictiraafay oo safaaradihii baa laga furtay. Sidaas daraaddeed baa caalamka intiisa badani aynan oggolayn in Baytilmaqdis safaarad la geeyo, ciddii calaaqa la yeelanaysa yahuuddana Tallaabiib inay ka furtaan safaaradooda. Dhowr dowladood oo Israa'iil indhala'aan taageera marka laga reebo, bal qawaaniintan caalamiga ay ku sheegaan ee UN-ku waxay diidaysaa in safaarado laga furto Baytilmaqdis, waana gaalo, waa gaalo. Limaada? Lianna Baytilmaqdis yahuuddu ma laha bay leeyihiin, muslimiintaa iskale, filistiiniyiintaa iskale, saasay leeyihiin. Safaarad in la geeyana macnaheedu waa in loo ictiraafay yahuudi inay leedahay. Yaa sidaa dhahaya? Caalamkii gaaladaa dhahaya. Annagana waxaan ku mashxaradaynaa inaynu Baytulmaqdis ka furannay, maxay, safaarad ka furannay oon u ictiraafnay Israa'iil u ictiraafnay. Inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Ilaahay oo wax ka daran ha nolo noolaynin. Ilaahay oo beri baanu ka nahay. Rabbiyo waxay samaynayaan kuwa madaxnimada sheeganaya, kuwa taageersanba beri baan ka nahay. War waxaa ha taageerina, war waxaa garab ha u noqonina, war waxaa ha u mashxaradina, war waxaa garab ha siinina, war calmaaniyiinta ka hadha, war mufsidiinta ka hadha, war qabyaaladaystayaasha ka hadha, war kuwa gaalada lashaha ka hadha, war balaayadan iyo aafadan ka hadha, war adduunkiinna u daneeya, war aakhiradiinna u daneeya, war diintiinna u daneeya. Wa rabbi alkacba, meesha aad ku socotaan meel xun bay ku socotaan. Maanta meeshaad joogtaan way ka sii dari. Halkaana waxaa idin dhig waa kuwanaad daba yaacaysaan sidii lo ooman, meel xun bayna idinku wadaanay ka daba hadha.
Sheekh Umal waa mid ka mid ah culimaadiinka Soomaaliyeed kuwooda lagu dhagaysi badan yahay. Wax uu ka tegay oo Alla abuurtay ma jiraan, laakiin Sheekh Cabdullaahi Xasan Xaashi Barbaraawi ay dad badan waxay leeyihiin waxaan sugaynaa jawaabtiisa.
Anigana jawaabtayda muuqaalka xiga ayaa idinkula wadaagi doonaa. Aad baa u mahadsantihiin. Ilaahay subxaana wa tacaala quluubteenna iyo qalbiyadeenna burcada isu mariyo. Muuqaalka noo share garee, channelkana subscribe noo saar. Wixii tale tusaalaha qaybta commentiga ayaad igula wadaagi doontaan. Asalaamu calaykum waraxmatullah.